Kulanti habboon idil ahaantiinba, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii caalamka iyo Alool Media. Barnaamijka maanta waxaad ka dheehan doontaan, haddii Alla idmo, xaaladda Etoobiya oo qeyladhaankeedu gaaray Ururka Midowga Afrika, Hay-adda Caafimaadka Dunida ee WHO oo ku gacan seedhay codsi uga yimi Maraykanka oo ku saabsan Taiwan, iyo dagaalka Nagorno Karabakh oo lagu kala baxay kadib markii Armenia suul iyo saxeex laga qaaday. Taariikhdu waa 10-kii Nofembar, warkana waa kii koowaad. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Aynu ku bilowno xaaladda dalka Etoobiya ayaa ah mid weli ruuxmaysa. Ra-iisul Wasaare Abi Axmed ayaa qoraal uu ku qoray bartiisa Twitterka si kooban isagu dayey in uu dunida baaq ugu diro, isagoo aad moodid in uu wado xaalad dejin iyo in uu dowladaha caalamka ogeysiinayo in xaaladda Etoobiya tahay mid faraha ugu jirta dowladda federaalka. Wuxuu hadalkiisa ku yidhi: "Walwalka laga qabo in Etoobiya ay gasho qalalaase iyo burbur waa mid aan sal iyo raatoona lahayn. Etoobiya waa dowlad madax bannaan oo awood u leh in ay maamusho arrimaheeda gudaha. Waxaanu si dhaqso ah u soo afjari doonaa isla xisaabtan la'aanta jirta." Waxaa isna xaaladda Etoobiya ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar, oo waraysi uu siiyey TV-ga Aljasiira ku sheegay in isagu horeba u rabay in dhidibada loo siibo ururka TPLF. Dhanka kale, madaxweynaha gobolka Tigriga, Dr Debretsion Gebremichael, ayaa qeeladhaan u dirtay Midowda Africa, isagoo ugu baaqay in ay si deg deg ah usoo farageliyaan xaaladda dagaal ee u dhaxaysa Tigriga iyo ciidamada federaalka Etoobiya. Waxaanuu sheegay in dad ka badan 9 milyan ay ku sugan yihiin xaalad liidata iyo in dowladda federaalku ku wado in ay qoomiyadda Tigriga tirtirto. Wuxuuna sheegay in diyaaradaha ciidamada federaalka Etoobiya ay soo weerareen gobolka Tigriga ugu yaraan, buu yidhi, 10 jeer intii colaadu socotay. Saraakiil Amxaari ah oo warbaahinta Reuters la hadlay ayaa sheegay in dagaal adag ka socdo dhulka, halka diyaaradaha dagaalku ay weeraro cirka ah ku wadaan saldhigyada ciidamada TPLF. Waxay sheegeen iyana in ay qiyaas ahaan dileen ugu yaraan 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada Tigriga agagaarka Kirkaar. Reuters ayaa shaacisay in dhinaca ciidamada federaalka laftigood askar badan lagaga dilay dagaalka ka socda degmada Dansha. Dagaalkan ayaa si weyn ay ugu gacan sarreeyaan ciidamada dowladda federaalka, balse markaa doc kale la eego, ciidamada TPLF waxaa lagu qiyaasaa 250,000. Waxay waayo aragnimo dheeri ah ka soo qaateen colaadihii ay la galeen dowladda Eritrea, waxaana dhici karta in ciidamadooda intay kala diraan ay bilaabaan jabhadeen u eegtii ay ku jebiyeen ciidamadii Mengistu Haile Mariam. Madaxda TPLF ayaa haysta quluubta dadka Tigriga, waxaana dhici karta hadday jiraan Tigrii dowladda federaalka hore ula jiray in ay ka go'aan kadib duqeynta diyaaradaha lagu duqeeyey gobolkooda, taas oo dadka Tigriga si adag dhiigga u kicisay. Weli waxaad daawanaysaan waa wararkii caalamka iyo Alool Media. Safiirka Shiinaha u fadhiya dalka Switzerland, Chen Zhu, ayaa Hay-adda Caafimaadka Dunida ee WHO ugu khudbadeeyey in ay sharci darro tahayba soo jeedinta Maraykanku soo jeediyey in kursi Taiwan laga siiyo hay-addaas WHO. Taiwan ayaa shirka safiirku ka khudbadeynayay aan kasoo qaybgelin kadib markii kasoo qaybgal uu Maraykanku u diray. Dowladaha iyo maamulka hay-adda WHO ayaa kasoo qaybgalka si cad isu hortaagay. Shiinaha ayaa madaxu ka xanuunaa inta badan haddiiba lasoo hadal qaado qadiyadda Taiwan, oo uu u arko in uu isagu leeyahay ama ay qeyb ka tirsan Shiinaha tahay Taiwan. Taiwan ayaa iyagu isu arka dowlad madax bannaan. Hay-adda WHO oo Maraykanka ku gacan saydhay halka ay hadalka ama soo jeedinta Shiinaha ajiibtay waa dhacdooyinka dunida ku cusub ama kusoo badanaya, kana markhaati kacaysa in Maraykanku ahayn Maraykankii hore loo arki jiray. Bisha lasoo dhaafay ayuu Shiinuhu sheegay inuu Maraykanku yahay cadceed casar joogta, halka Maraykanka laftigiisu hore u caddeeyey in ay 20 sannadood hurdeen, taasina ay keento in Shiinuhu dhaafo awoodda iyo dhaqaalaha hore uu kaalinta koowaad ugu jiray ee uu haystay Maraykanku. Haddana daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay qodobadii warka u dambeeyey. Wadamada Armenia, Azerbaijan iyo Ruushka ayaa wada saxeexay in lasoo afjaro dagaalkii adkaa ee muddooyinkan dambe ka socday gobolka Nagorno Karabakh. Qoraalkan oo saxeexan oo saddex dowladood shaaciyeen Ayuu ra-iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan ku tilmaamay wax xanuun badan, balse ah lagama maarmaan si loo soo afjaro colaadan qadhaadh. Heshiiskan ayaa la gaadhay kadib markii Armenia laga qabsaday magaalada Shuusha oo iyagu intii ay haysteen ula baxeen Shuushi. Magaaladan ayaa ah mid istaraatiiji ah kuna taala dariiqa halbowlaha ee isku xidha Armenia iyo Nagorno Karabakh inteeda kale. Ra-iisul wasaaraha Pashinyan ayaa qoraal uu ku qoray bartiisa Facebook ku sheegay in dowladda Armenia gaadhay go-aankan kadib markii ay si buuxda u qiimeysay xaaladda military iyo wararka ay ka helayaan qeybaha dagaalku ka socdo. Dhinaca Azerbaijan, madaxweyne Ilham Aliyev ayaa sheegay in ay soo afjareen guumeysigii lagu haystay gobolkaas Nagorno Karabakh, wuxuuna intaas ku daray in la keeni doono ciidamo ammaanka suga oo ah kuwa ka socda dalka Ruushka, kuwaas oo hubin doona, buu yidhi, amniga dadka kasoo jeeda Armenia ee ku hadha gobolka Nagorno Karabakh. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa ku celceliyey in dadka Armenia iyo Azerbaijan kasoo jeeda ay wadamo badan ku wada nool yihiin. Taasi waxay sahlaysaa, buu yidhi, in ay ku wada noolaan karaan gobolka Nagorno Karabakh. Hadalkaas iyo ciidamada ammaan sugidda ee Ruushka ayaa loo fahmay in Azerbaijan ay u gogol fidinayso dadka Armeniyiinta ah in ay sii joogaan guryahooda. Guusha Azerbaijan ayaa guul weyn u ah dowladda Turkiga oo ah dowladda keliya ee garab siinaysay ciidamada iyo dowladda Azerbaijan, halka Armenia ay gacansaar la lahayd caawinimo kala duwan oo fara badan ay ka helayeen si toosa Ruushka, Maraykanka, Imaaraadka iyo Midowda Yurub. Waa hagaag daawadayaal, wararkii caalamku waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.